Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudanow, waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Warkuna wuxuu idinka imanayaa stuudiyaha dhexe ee Bulsha TV ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Xilli tabin wareedkana waxaa u diyaara anigoo Cabdikhadar Maxamed Cabdilaahiya. Wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay eeda uga yimid xisbigaasi xisbiga mucaaridka ee Wadani. Gaadiidleyda yaryar ee magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey shidaal xun oo sababay khasaare kala duwan oo soo gaadhay baabuurta. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa eedeymo u jeediyey dowladda dalka Kenya. Akhbaaraadka wararka dibadda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa ku dhawaaqay inuu xilli ciyaareedka soo socda iskaga huleeli doono garoonka Emirates. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeeda ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.